Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Oo wiilkiina yaraa Asidlaki. Maanta filimkeenu wuxuu ku bilaabanayaa wiil yar oo lagu magacaabo Peter oo galaya xafiiska aabihiisa, halkaasoo xafiiska uu u muuqdo mid isku qasan, warqadahana way daadsan yihiin. Markuu gudaha jooga ayay si lama filaana u soo galayaan hooyadiisa iyo aabihiisa oo si degdega ay u aruursanayaan warqadaha, kadibna guriga ay uga baxayaan iyagoo la socda Peter. Daqiiqad kadib Peter ayaa yaabaya markuu ogaado in aabihiisa iyo hooyadiisa ay isaga ka tagayaan kuna reebayaan guriga adeerkiisa Ben iyo xaaskiisa oo lagu magacaabo May, iyagoo aanan u sheegin waxa socda. Sannado kadib waxaan arkaynaa Peter oo dhigta dugsiga sare. Waxaa muuqata inuu aad uga helay gabar ay isku fasal ahaayeen oo lagu magacaabo Stacy, wuuse ka baqayaa inuu u muujiyo jaceylkiisa. Keliya sawiraan ayuu ka qaadaya isagoo kaamiradiisa adeegsanaya. Stacy ayaduna ma siinayso wax dareena, sababtoo ah Peter waa wiil aamusan oo had iyo jeerna keli socod ah, wax asxaabna ma lahan. Inkasta oo uu yahay wiil degan, haddana Peter wuxuu la kulmaa dhibaato iyo gardare ay u geysanayaan wiil ay isku fasal yihiin oo lagu magacaabo Flash iyo kooxdiisa. Maalin maalmaha ka mid ah Peter wuxuu arkaa Flash oo dhibaya wiil kale, weliba ardayda hortooda. Peter wuxuu isku dayaa inuu joojiyo Flash, laakiin Flash ma maqlaya hadalkiisa, wuxuuna Peter ku amraa inuu sawiro wiilka la garaacayo. Peter wuu diidaa, sidaa daraaddeeda Flash ayaa Peter qabanaya oo dhulka ayuu ku tuuraa, wuuna garaaca. Markaas ayay Stacy imaanaysaa oo ayna ka difaacaysaa Peter, waxayna ka fogeynaysaa Flash. Kadib fasalka gudihiisa Stacy waxay la hadlaysaa Peter oo waxay u sheegaysaa inuu si geesinimo leh u dhaqmay markii uu diiday inuu sawir ka qaaday wiilka la dhibaateynayo, taasoo ka dhigan inuu yahay qof aan cabsanaynin. Hadalkaas Peter aad ayay ugu farxaa. Markuu guriga ku soo laabto, May ayaa weydiinaysa dhaawacyada wejigiisa ku yaala. Peter wuxuu u sheegaa been, isagoo dhahaya dhulka ayaan ku dhacay, saa daraaddeed ayuu dhaawac ii soo gaaray. Kadib wuxuu hoos ugu deganaa inuu caawiyo adeerkiisa Ben oo nadiifinaya baqaarka hoose. Halkaas ayuu isla mafilaana ka helaa boorsadii aabihiisa. Markuu Ben arka boorsada, wuxuu u sheegayaa in aabihiisa uu hore ugu dhiibay oo uuna ka codsaday inay haayaan ka hor intuusan safarka aadin. Peter markuu gudaha baaro, wuxuu ka helaa oo keliya sawir uu ku jira aabihiisa iyo nin kale, kaasoo ay isla shaqayn jireen. Wuxuu sawirka u geenaa Ben isagoo weydiinaya ninka kale. Ben wuxuu u sheegaa magaca ninka oo ah Connors. Waxaa sidoo kale muuqata in Ben iyo May ay wax og yihiin, balse aysan doonaynin inay Peter u sheegaan. Peter wuu iska tagaa oo qolkiisa ayuu galaa. Halkaas ayuu ka helaa jeeb qarsoon oo ku yaala boorsada, waxaana ku jira waraaqo ka tirsan shirkad lagu magacaabo Oscorp oo wadata cilmi baaris iyo xisaab fara badan. Markuu Ben soo galo, wuxuu Peter u sharxaa in Connors uu ahaa saaxiibka ugu dhow ee aabihiisa, islamarkaana ay muddo dheer kasoo wada shaqayn jireen cilmiga hidisidayaasha, balse Connors uu si lama filaana u baaba'ay markii ay aabihiisa iyo hooyadiisa dhinteen. Peter wuxuu dareemaa jaawareer iyo murugo maadaama uusan waxba ka aqoonin waalidkiisa. Wuxuu internetka ka raadinayaa macluumaad, wuxuuna ogaanayaa in aabihiisa iyo Connors ay ka shaqayn jireen cilmi baaris la xiriirta hidisidayaasha. Wuxuu sidoo kale ka helaa war sheegaya in waalidkiisa ay ku dhinteen shil diyaaradeed, balse aan la ogeyn sababta dhabta ah ee ka dambeysay shilkaas. Maalintii ku xigtay, Peter wuxuu aadaa Oscorp si uu wax badan uga ogaado waalidkiisa iyo shaqadii ay qaban jireen. Markuu halkaas tago, wuxuu isticmaalaa aqoonsi uu ka xaday arday jaamacadeed si uu ugu soo galo inuu tababarayahoo kale. Gudaha ayuu kula kulmaya Stacy oo halkan ka shaqaysa, waxaana la ogaanaya inay hoos tagto maamulka Dr. Connors. Markuu Connors yimaado, Peter wuxuu arkaa in Connors ay hal gacan ka maqan tahay, islamarkaana uu ku jiro cilmi baaris ku saabsan dib u korinta xubnaha jirka. Stacy ayaa arkaysa Peter oo si qarsoodiya u ordaya, waxayna u tagaysaa iyadoo weydiinaysa sababta uu u imaaday. Peter wuxuu ugu jawaabaa inuu jecel yahay cilmiga oo uu rabay inuu wax badan ka ogaado tijaabooyinka Oscorp. Stacy waxay dareemaysaa in Peter uu soo galay shirkadda isagoo isticmaalaya kaarka aqoonsiga arday kale, balse haddana way u qarinaysaa sirtiisa, waxayna uga digaysaa inuu taxadar yeesho. Markay ka dhaqaaqdo, Peter wuxuu si kama ugu dhacaa shaqaale ka tirsan shirkadda, waraaqihiisana dhulka ayay ku dhacayaan. Peter si degdega ayuu u soo aruurinayaa si uu u caawiyo, laakiin wuxuu la yaabaa markuu arko in waraaqahaasi ay ka buuxaan calaamado iyo xisaabo la mid ah kuwii uu ku arkay boorsada aabihiisa. Wuxuu dabagalaa ninkaas ilaa uu arkay isagoo galaya qol sheebaara. Peter wuu sugaa ilaa shaqaale ay ka baxaan, kadibna si qarsoodiya ayuu qolka u galaa. Halkaas wuxuu ku arkaa tijaabo socota oo ku saabsan cayayaanka caaracaarada oo lagu bedelay hidda ahaan si ay u noqdaan kuwo shucaac leh. Peter oo uu hareer maraya xiisaha ayuu gacanta ku taabanaya xarigga shabakadda caaracaarada, taasoo keenaysa in tijaabadii ay khaldanto, caaracaaradiina ay ku soo daataan dusha sare. Halkaas ayay mid ka mida qoorta ka qaniinaysa. Markaas ayuu Peter shirkadda ka baxaa oo uu fuulaa metro si uu guriga ugu noqdo, wuxuuna bilaabaya inuu dareemo daal daran, waa uuna seexanaa. Taas waxaa sababay qaniinyada i qaniintay caaracaarada. Metroga gudihiisa nin rakaaba ayaa madaxa Peter dhalo u soo dhaweeyey isagoo ku kaftamaya oo qoslaya. Dhibic yar oo dhalada ka daadata ayaa ku dhacaysa wejiga Peter, wuxuuna si lama filaana uga toosa hurdada isagoona ku dhegaya tareenka korkiisa. Ninkii iyo raggii la socday way yaabayaan. Peterna si dabiiciya ayuu dhammaantooda u garaacaa isagoo adeegsanaya xawaaro cusub, xoog badan iyo falcelin aan caadi ahayn. Isaga xitaa wuu yaaba oo wuxuu leeyahay, "Aawaayo, xoog cusub ayaan yeeshay, geesinimo cusubna way ugu soo biirtay." Markuu guriga gaaro, wuxuu toos u aadaa jikada oo cunto badan ayuu soo qaadanaa. Arrintan Ben iyo May way la yaabayaan maadaama uusan weligiis sidaas samayn. Markuu dhammeeyo, dharkiisa ayuu bedelaa, laakiin wuxuu dareemaa xanuun qoortiisa dhankeeda ah. Markuu taabto, wuxuu ka helaa shabaqa caarcaarada. Markuu soo gooyo oo uu fiiriyena, wuxuu arkaa caarcaaradii qaniintay oo dhimatay. Subaxdii.
Xigtay, Peter wuxuu ogaanaya inuu leeyahay awoodaan caadi ahayn. Wax kasta oo uu gacanta ku dhigo wuu jebinayaa isagoo aan kala jecleen. Wuxuu isla markiiba garwaaqsanayaa in awoodahan ay ka imaadeen carcaradii qaniintay. Isagoo isku dayaya inuu wax badan ka ogaado, Peter wuxuu internetka ka raadinayaa xog ku saabsan carcarada la farsameeyey, laakiin ma awoodo inuu wax badan baaro sababtoo ah farihiisa waxay ku dhegan yihiin keyboardka laabtoobkiisa. Sidaa daraaddeeda wuxuu go'aansanaa Dr. Connors gurigiisa inuu booqdo si uu wax uga weydiiyo tijaabooyinkii uu la samayn jiray aabihiisa. Markuu halkaas tago oo uu isku sheego, Connors aad ayay ugu farxa markii uu ogaado in Peter uu yahay wiilka saaxiibkiisa dhabta ah. Markii uu Peter weydiiyo shaqadii ay ka wada shaqayn jireen isaga iyo aabihiisa, Connors wuxuu sharxaa in marka hore dadka ay ku qosli jireen tijaabooyinkooda, maxaa yeelay waxay ku salaysnaayeen fikradda isku darka hidisidayaasha nolosha si loo soo celiyo xubnaha jirka ka go'a. Connors wuxuu sheegay inuu aad ugu rajaweynaa mashruuca, laakiin marka tijaabooyinkiisa caarcaarada uu ku fashilmay ayuu aabihiisa ku wareegay, balse nasiib daro isagana mashruuca wuu dhammeyn waaya maadaama uu geeriyooday. Peter wuxuu markaas soo saaraa isla xalintii sirta ahayd ee uu ka helay warqadihii aabihiisa, wuxuuna u qorayaa Connors. Connors aad ayuu ula yaabaa, wuxuuna u sheegaa in Peter uu helay xigmaddii iyo garaadkii aabihiisa. Waxa uuna ku casuumaa Peter inuu shaybaarka yimaado si ay u wada shaqeeyaan. Peter aad ayuu ugu farxaa, wuuna aqbalaa. Kadib Peter wuxuu aadaa meel bannaan oo cidlo ah si uu ugu tababarto awoodaha cusub ee jirkiisa ku soo baxay. Markuu dhammeeyo tababarka, wuxuu aadaa shaybaarka si uu ula kulmo Connors. Halkaas Connors wuxuu ku tijaabinayaa xalka uu Peter u keenay, tijaabada lagu soo celinaya addimada dabacsan ee jirka. Si lama filaan ah, tijaabada way guulaysanaysaa, addimihiina dib ayay u soo baxayaan. Peter markuu guriga ku soo laabto, wuxuu arkaa Ben oo bannaanka ku sugaya. Kadib Peter wuxuu xasuusanaa inuu ilaaway inuu dukaanka aado oo uuna May u soo qaado waxay u baahneed. Ben aad buu uga xanaaqaa, wuxuuna u sheegaa Peter in May ay ku qasbanaatay inay masaafo dheer ku socoto habeenkii iyadoo keligeeda ah. Markaas Ben wuxuu ku celinayaa hadalkii aabbaha Peter oo ahaa in qofka weligiisa uu ku adkaado ballamihiisa, laakiin Peter isagoo xanaaqsan ayuu ku jawaabaa: "Maxay ii taraysaa ballan hadduu aabahayga iga maqan yahay?" Wuu sii carooda oo guriga ayuu ka baxaa. Markuu albaabka xoog ugu xiro, maraayadii albaabka ayaa jabaysa. May waxay ku leedahay Ben: "Iska daa Peter, xoogaha degi." Laakiin Ben wuu ka walwalayaa, wuxuuna u baxayaa inuu raadiyo Peter. Isagana wuxuu aadaa dukaanka si uu dhala cabitaana usoo iibsado, laakiin lacagtiisa way ku filnaan weynaysaa. Isagoo isku dayaya inuu lacagta dhammaystiro ayuu lacag ka qaadanaa sanduuqa tabarucaadka hortiisa yaalay. Hase yeeshee milkiilaha dukaanka wuu diidaa, wuxuuna ku wargelinayaa inuusan sii karin. Markaas waxaa dukaanka soo galaya tuug kaasoo dhacaya sanduuqa lacagta kaashka, wuxuuna tuuraa dhaladii cabitaanka ee Peter gacanta ku haystay. Tuuggii markuu baxo, Peter ma istaajinayo, wuu sii deynaa si uu u baxsado. Dhanka kale, Ben oo weli Peter raadinaya wuxuu arkaa tuuggii oo ordaya. Isagoo isku dayaya inuu qabto tuuggii ayaa rasaas ku dhufanaya, wuxuuna Ben ku dhimanaa isla goobtaas. Peter markuu rasaasta maqlo wuu soo ordaa, laakiin goor dambe ayuu imaanaa. Benna wuu geeriyooday. Kadib 100 jeer ayuu qalbiga ka jabaa. Markii dambena booliska ayaa guriga imaanaya, waxayna May tusayaan sawirka tuugga oo markhaatiyaashu ay sheegeen. May waxay leedahay: "Ninka ma aqaan," laakiin Peter markuu arko wuu argagaxa. Waa isla tuuggii uu isagu u sii daayay inuu baxsado. Peter wuu murugoona, wuxuuna dareemaa dembi iyo dareen culus oo wuxuu galaa xaalad niyadjaba. Maalintii ku xigtay iskuulka, Flash wuxuu ku dhacaa Peter isagoo u malaynaya inuu caadi ahaan u maamuli doono, laakiin markuu arko wejiga murugaysan ee Peter, wuxuu u sheegaa in keliya uu u imaaday inuu u tacsiyeeyo. Intaas kadib Stacy iyaduna way u tacsiyeynaysaa, laakiin Peter wax jawaaba ma siinayo oo wuu ka tagaa. Habeenkii Peter isagoo weli murug iyo xanaaq iskugu jira wuxuu ku dhacay koox dembiilayaal ah oo jidka marayay. Wuu weerara, wuxuuna ku garaacaa xoog cusub oo weli uu baranayo. Intuu dagaalka ku jira ayuu ogaanaa in si fudud uu u kormari karo derbiyada. Laga bilaabo habeenkaas, Peter wuxuu bilaabaa inuu maalin kasta ka hortago koox kasta oo dembiilayaal ah. Wuxuu raadinayaa tuuggii dilay Ben, isagoo islamarkaasna magaalada ka badbaadinaya dembiye badan. Habeen ka mid ah habeenada dagaalka, Peter wuxuu ku dhacaa meel masaaracada lagu ciyaari jiray oo hadda la iska daayay. Halkaas ayuu ku arkaa sawir maaskara ah kaasoo siiyey fikrad, oo wuxuu yidhi: "Haddii aan doonayo inaan dadka badbaadiyo, waa inaan aqoonsigayga qariyaa." Wuxuu go'aansanaya inuu samaysto maaskara iyo dhar u gaara. Muddo kadib Peter wuxuu samaysanaa dhar casri ah oo uu isaga naqshadeeyey, wuxuuna ku rakibaa qalab uu iskiisa u sameeyey oo tuuraya shabaqyada caarcaarada. Inta badan magaalada waxay bilaabeen inay ugu yeeraan Spiderman, geesiga ilaalinaya dadka, laakiin George oo ah taliyaha booliska wuxuu Spiderman u arkaa mid jebinaya sharciga, wuxuuna ciidamada ku amraa in la qabto oo maxkamad lasoo istaajiyo. Dhanka kale, Spiderman isagoo dembiile qabtay ayuu derbi ku xirxiraa isagoo adeegsanaya shabaqiisa caarcaarada. Booliska ayaa goobta kusoo dhowaanaya si ay u qabtaan, laakiin ma qaban karaan. Xawaarihiisa iyo xirfadiisa ayaa ka badan, waa uuna ka baxsanaa. Isla waqtigaas Dr. Connors wuxuu la hadlayaa madaxiisa oo lagu magacaabo Raja. Raja markuu ogaaday in tijaabada Connors ay guulaysatay, wuxuu rabaa in isla tijaabada lagu tijaabiyo dadka si ay addimahooda dib ugu soo baxaan, laakiin Connors wuu diidaa, wuxuuna dhahaa: "Dad ma haligi karno iyadoo weli tijaabada ay khatar tahay." Sababtaas daraaddeeda Raja wuxuu ka goonayaa maaliyaddii iyo taageeradii mashruuca. Connors ayaa shaqada laga burinaa. Markaas ayuu go'aansanaa in uu isaga isku duro daawadii uu sameeyey. Markuu muddo yar uu miirbeelo, wuu soo toosaa isagoo arkaya gacantiisii go'need oo dib ugu soo baxaysa, laakiin maqaarkiisa wuu ka duwan yahay kan dadka caadiga ah. Daqiiqado kadib saameyn kale oo daran ayaa ka muuqanaysa, wuxuuna Bilaabaa inuu dareemo isbeddel weyn oo jirkiisa ku socda. Sidaa daraaddeeda wuxuu go'aansanayaa inuu u tago maamulka sare si uu u joojiyo ka hor intuusan daawadaas dadka kale ku tijaabin. Laakiin markuu tagsiga raacayo ayuu ogaanaya in jirkiisa uu bilaabay inuu isku bedelo bahal aad iyo aad u weyn. Dhanka kale, Peter waxaa lagu casuumay casho guriga Stacy, waxaan halkaas ku ogaanaynaa in Stacy ay tahay gabadha George oo ah taliyaha booliska. Intay wada cunteynayaan, George wuxuu si xun uga hadlaa Spiderman oo wuxuu leeyahay mar dhow waa la qaban doonaa. Peter wuu difaacaa Spiderman, wuxuuna leeyahay wuxuu booliska ka caawiyaa inay dembiilayaasha qabtaan. George wuxuu u sharxaa in Spiderman uu mararka qaar burburiyo booliska qorshahooda, sababtoo ah booliska waxay si ulakac u fasaxaan dembiilayaal qaar si ay ugu sii dawgalaan madaxda ka dambeysa oo ayaga soo dirsada. Arrintaas waxay isku bedelaysaa dood kulul oo dhex maraysa Peter iyo George ilaa Stacy ay soo dhexgalayso oo ayna Peter geynaysa saqafka. Halkaas Peter wuxuu Stacy ugu sheegaa inuu doonayo sirna u sheego, taasoo uu ka qarinayay. Stacy waxay u malaynaysaa in jaceyl uu u sheeganayo, laakiin midaas maysan dhicin. Peter wuxuu u sheegaa in Spiderman uu isaga yahay. Stacyna way caroonaysaa oo ma aaminayso, way ka fogaanaysaa. Peter markaas wuxuu isticmaalaa shabaqiisa caaracaarada si uu ugu soo jiido uguna caddeeyo midaas run inay tahay. Wuxuu u sheegaa in iyada ay tahay qofka keliya ee aqoonsigiisa og, ayna tahay inay sirtiisa ilaaliso. Dhanka kale, Connor isagoo hadda isku bedelay bahal dhagax camala oo awood badan, wuxuu bilaabaa inuu baabuurta ka tuuro buundada. Spiderman ayaa imaanaya oo shabaqiisa adeegsanaya si uu baabuurta u badbaadiyo ka hor intaysan webiga ku dhicin. Kadib Spiderman wuxuu la dagaalamaa bahalka, laakiin wuu ka baxsanaa. Ka hor intuusan dabagelin, wuxuu maqlaa canug yar oo ku xayiran baabuur laalaasan. Wuxuu u tagaa baabuurka, wuxuuna ogaanaa in canug yar uu ka cabsanayo inuu soo baxo. Peter wuxuu siinayaa maaskaradiisa, wuxuuna ku dhahaa xiro, waxay kaa dhigi doontaa geesi. Canuga yar wuu aaminaa, kadibna wuxuu ku guulaysanaa inuu badbaadiyo daqiiqadii ugu dambeysay, wuxuuna u geynaa aabbihiisa oo aad ugu farxaya. Connor isagana wuxuu aadaa bulacadaha hoostooda, halkaasoo mar kale uu noqonayo qof daciifa, isagoo weliba ka muuqato inuu ku faraxsan yahay wixii dhacay. Subaxdii xigtay, Peter wuxuu TV-ga ka daawanaa Georgie oo shir jaraa'id qabanaya, misena ku caddaynaya in Spiderman uu mas'uul ka yahay wixii xalay dhacay. Peter aad buu uga xumaanaa. Kadib wuxuu u tagaa Connor si uu ugu sheego wixii habeenkaas u arkay, laakiin Connor wuxuu u sheegaa inuusan waxba ka ogeyn bahalkaas. Peter si lama filaana ayuu u arkaa maqaarka qoorta Connor oo la mid ah maqaarkii bahalka uu arkay. Markuu weydiiyey inuu fiican yahay, Connor wuxuu iska dhigaa mid mashquula oo iska baxaya. Peter markuu keligiisa noqdo, wuxuu arkaa jiir hore loogu duray daawada dib u soo nooleynta xubnaha. Jiirkaasi wuxuu noqday mid weyn, dagaal badan oo xitaa cunaya jiirarka kale. Peter wuxuu isku xiraa dhammaan dhacdooyinka, wuxuuna fahmaa in Connor uu isaga isduray, taasina macnaheedu ay tahay in Connor uu yahay bahalkii weynaa. Sidaa daraaddeeda Peter wuxuu u cararaa saldhigga booliska si uu khatarta uga digo. Peter wuxuu degdeg ugu cararaa Georgie, wuxuuna isku dayaa inuu wax walba u sharxo, oo wuxuu u sheegaa in Connor uu isku dayay inuu dib u kiciyo unugyada gacantiisa go'day isagoo isticmaalaya DNA-da masaska, laakiin tijaabadu way fashilantay oo wuxuu isku bedelay bahal mas ah. Nasiib daro, Georgie ma rumaysanayo Peter, wuxuuna u sheegaa inuu baxo oo uu nasto. Markaas Peter wuxuu go'aansanaa in maska weyn keligiisa uu la dagaalamo. Intuu waddada marayo, wuxuu arkaa masas yaryar oo aad u badan oo hal mar wada galaya bulaacadda. Markaas ayuu xiranaa dharkiisa Spiderman oo uuna ka degaa bulaacadda isagoo degdega. Wuxuu dejinayaa kaamiradiisa si uu u duubo Connor isagoo isduraya si uu mas iskugu bedelo, laakiin Connor wuxuu dareemaa Spiderman markuu isku bedelo mas buuxa ayuu si degdega weerar ugu qaadaa. Maskii wuxuu isku duubaa Spiderman oo cidiyihiisa ayuu laabta kaga dhaawacaa. Si kastaba ha ahaatee, Spiderman wuu ka baxsanaa. Daqiiqad kadib Connor wuxuu arkaa kaamirada Spiderman uu meesha ku dhejiyey, wuuna naxaa markuu arko magaca Peter oo ku qoran. Markaas ayuu garanayaa in Peter uu yahay Spiderman. Peter isagoo dhaawacan ayuu u booday guriga Stacy, isagoona ka galay daaqadda. Stacy way argagaxaysaa markay aragta dhaawaciisa, sidaa daraaddeeda si dhaqsaha ayay u daaweynaysaa. Waxaa muuqata Peter inuu naftiisa ku eedeynayo wax walba, maxaa yeelay isagaa Connor siiyey qaacidada dib u soo nooleynta unugyada. Sidaa daraaddeeda wuxuu dareemayaa inuu isaga mas'uul ka yahay dhacdooyinkan oo idil, oo uuna ku qasban yahay in qaladkiisa uu saxo. Subaxdii xigtay, Peter wuxuu si lama filaan u arkaa maskii weynaa oo soo galay iskuulkiisa, isagoo si toosa u weeraraya Peter. Peter si degdega ayuu u xiranaa dharkiisa Spiderman, wuxuuna isticmaalayaa shabaqiisa si uu uga fogaado weerarada maska, iyadoo dagaalka uu ku fidayo dhammaan iskuulka oo idil. Markii ay maqlaan dhawaqa baabuurta booliska, labadoodaba way cararayaan. Peter wuxuu u dhaqaaqaa bulaacadda isagoo u socda meesha Connor uu isku qariyay si uu u burburiyo. Wuxuu teleefon kula hadlayaa Stacy, wuxuuna ka codsanaa in shaybaarka shirkadda Oscorp ay tagto oo ay diyaarsato wax ka hortaga daawadu Connor isku duray si qofnimadiisa dib loogu soo celiyo. Markuu wicitaanka dhammeeyo, Peter wuxuu gaarayaa hoyga Connor. Halkaas ayuu ku ogaanaa in Connor uu diyaariyey qarax biology oo uu doonayo inuu ku qarxiyo dabaqa sare ee Oscorp, isagoo aaminsan in dadka odil uu ka xoog badan yahay. Peter wuxuu ka welwelaa Stacy, maxaa yeelay waxay joogtaa shaybaarka. Wuxuu u soo diraa fariin degdega oo uuna ku leeyahay isla hadda meesha ka bax, bahalka wuu ku soo socdaa. Laakiin Stacy way diidaysaa inay baxdo, waxayna ku wargelinaysaa in daawada ka hortagga ay weli u baahan tahay waqti yar oo ay.
Ku qasban tahay inay sugto. Dhanka kale, koox boolisa ayaa ku sii socda Maska si ay weerar ugu qaadaan. Koox kalena oo uu hogaaminayo Georgie waxay u socdaan inay qabtaan Spiderman. Kooxdii hore waxay la dirirayaan Maska, weliba dagaal aad iyo aad u adag, waxayna ku dhufanayaan dhulka, laakiin way argagaxayaan markay arkaan in dhaawiciisa si dhaqsi leh uu u bogsanayo. Maska wuxuu weeraraa oo uu dhimrinayaa askar badan, kadibna wuxuu ku buufinayaa daawada dib u soo nooleynta si ay isagoo kale u noqdaan. George dhankiisa wuxuu ku guuleysanayaa inuu Spiderman xanibo, laakiin aad buu u naxaa markuu ogaado in Spiderman uu yahay Peter. Peter wuxuu isku dayaa inuu George ku qanciyo inuu iska fasaxo, wuxuuna u sharxaa in Maska uu u socdo shaybaarka, halkaasoo Stacy ay ku sugan tahay, islamarkaana ay iyada samaynayso daawada ilaalinta. Wuxuu u sheegaa inuu tago si uu u badbaadiyo. Markaas George wuu aaminaa, wuxuuna u ogolaanaa inuu baxo, laakiin nasiib daro mid ka mid a ciidamada booliska ayaa si qalada Spiderman lugta rasaas ugu dhuftay, taasoo dhaawacday misna ku adkaatay inuu si fiican u bodboodo. Markuu isku dayo inuu ka boodo dhismo ilaa mid kale, wuu daala oo xanuun daran ayaa hayo. Dhanka kale, wiilka Spiderman uu hore u badbaadiyey aabihiis wuxuu telefishinka ka arkaa Spiderman oo ku dhibtoonaya inuu gaaro xarunta shirkadda. Wuxuu go'aansanayaa inuu u gargaaro maadaama uu hore wiilkiisa u badbaadiyey. Isaguna wuxuu ka shaqeeyaa goob dhismo ah. Wuxuu isku keenaa shaqaalihiisa oo dhan, waxayna u dhigayaan weeshashka dhismayaasha, weliba si toosan oo isku xiran, si Spiderman si fudud uu ugu bodboodo oo uuna shirkadda ugu gaaro. Xilligaas Stacy waxay ka soo baxaysaa dhismaha shirkadda iyadoona wadda daawadii ka hortaga. Waxay la kulmaysaa aabaheeda Georgie, kaasoo u sheegay in Spiderman uu wax walba u sharxay. Georgie wuxuu ka qaaday cirbadda si uu Spiderman u gaarsiiyo dusha sare ee dhismaha. Maskii weynaa wuxuu isku diyaarinayaa inuu qarxiyo qarxii bayolojiga, laakiin Spiderman ayaa weeraraya ka hor intuusan falka samayn. Dagaal weyn oo aad u xoog badan ayaana dhex maraya. Maska wuxuu ku guuleysanaya inuu Spiderman ka adkaado oo wuxuu ku dhowaanaya inuu dilo, laakiin Georgie ayaa soo gaaraya waqtigii ugu dambeeyey, wuxuuna xabad ku dhufanaa haanta nitrojiinka oo dareeraha ah, taasoo keenaysa qarax yar oo Maskana mashquulinaya. Spiderman wuxuu ka faa'iidaysanayaa fursadda, wuxuuna qabsanaa tubada nitrojiinka dareeraha ah, isagoo ku qaboojinaya Maska oo uuna ku adkeynayo. Markaas wuxuu Georgie ka qaadaa daawadii ka hortagga, wuxuuna u ordaa dhanka qaraxa si uu uga hortago, laakiin Maska wuu sii deynaya qabowga oo wuxuu weerar ku qaadaa Georgie, isagoo dhaawac halisa u geysanaya. Markaas ayuu ka daba tagaa Spiderman. Spiderman wuu gaaraa qaraxii, wuxuuna ku shubaa daawadii ka hortagga. Isla markiiba qaraxa ayaa dhacaya, daawaduna way ku faafaysaa dhammaan magaalada. Askartii masaska loo bedelay oo idinla way soo laabanayaan. Connorna wuxuu ku soo laabanaa qaabkiisii bini'aadamka ahaa. Si lama filaana qayb ka mid a dhismaha way burburaysaa, Spidermanna meesha ayuu ka dhacaa, laakiin Connor ayaa badbaadinaya isagoo leh: "Waan qaldamay, waa inaan ciqaabteyda maraa." Wuxuu arkaa wuxuu George ku sameeyey oo wuxuu dareemaa xishood. Spiderman si degdega ayuu Georgie ugu ordaa. George isagana xaaladiisa aad ayay u xun tahay. Wuxuu u sheegaa oo uu leeyahay: "Magaalada adiga ayay kuu baahan tahay, laakiin intaad adiga nooshahay kuwa kuu dhow dhibaato ayay ku jiraan. Ee ballanqaad in gabadheeda Stacy aad ka fogaanayso, fadlan ka fogow." Spidermanna wuu u ballanqaadaa. George isla markiiba wuu dhimanaa. Peter wuxuu ilaalinayaa ballankii, xitaa aaskii Georgie kama soo qaybgalayo si uusan Stacy ugu soo dhowaan. Stacy waxay u imaanaysaa gurigiisa, waxayna weydiinaysaa sababta aaska aabaheeda uusan u imaan, iyadoo og in isaga uu yahay qofka ugu muhiimsan oo ay u baahneed. Peter wuxuu sheegaa inuusan awoodin inuu sii wado xiriirka labadooda ka dhexeeya. Stacy ayadan waxay u sheegaysaa in aabaheeda ay garanayso iyo in shaki la'aan uu ka codsaday Peter inuu ayada ka fogaado. Markay ka tagto, Peter wuxuu dareemaa murugo xooggan. Maalintii xigtay iskuulka, Flash wuxuu u imaanaa Peter isagoona isbedelay. Peter wuxuu arkaa Flash oo xiran fanaanadii Spiderman, wuxuuna u sheegaa inuu yahay taageerihiisa ugu weyn. Stacy waxay istaagtay meel fog oo indhaha ayay ku haysaa, laakiin waxay iska dhigtay inaysan waxba ka ogeyn. Peter ayayna arrinta u sii daynaysaa iyadoona hadlin. Kadib wuxuu aadaa fasalka. Maclimaddu waxay u sheegaysaa inuu soo daahay. Peterna wuxuu ballan qaadaa inaysan mar kale dhici doonin, isagoo Stacy u jeeda misna u socda, laakiin maclimadda ayaa u sheegaysa inuusan ballan qaadin wax uusan fulin karin. Markaas ayuu Peter fariisanayaa Stacy gadaasheeda, wuxuuna Stacy ku dhahaa: "Waan sameeyey," taasoo ah tilmaam muujinaysa inuusan awoodin inuu fuliyo ballankii uu ka qaaday Georgie oo ahaa inuu Stacy ka fogaado. Markaas Stacy waxay fahmaysaa micnaha hadalkiisa, wayna ku farxaysaa oo way dhool cadaynaysaa. Habeenkii waxaan arkaynaa Spiderman oo daawanaya gawaarida booliska oo daba ordaya burcad, wuxuuna u dhaqaaqaa si uu u caawiyo. Waxaan sii gudagalaynaa qaybtii labaad ee filimkeena Spiderman. Qaybtan xigta waxay ku bilaabanaysaa waayihii hore, iyadoo uu joogo Richard oo ah Peter aabihiisa, kaasoo ku jira shaybaarka shirkadda Oscorp. Wuxuu kombiyuutarka ka tirayaa dhammaan feelasha, wuxuuna dilayaa caarooyinkii uu tijaabada ku sameynayay. Markaas ayuu soo aruurinaya warqadihiisa iyo cilmi baaristiisa, wuxuuna ka baxaa shirkadda. Kadib wuxuu gurigiisa ku duubaa muuqaal uu ku sheegayo in dadka ay u malayn doonaan inuu yahay qof xun wixii uu sameeyey daraadooda, laakiin Peter ayaa soo galay oo mashquulinaya. Markaas ayuu aabihiisa usoo dhaqaaqaa, wuxuuna ogaanaya in qolkii la baabi'iyey oo warqadihiisana dhulka ay yeeleen, taasoo muujinaysa in qof baxsada uu soo galay si uu u helo feelashii uu Richard ka soo qaatay shirkadda Oscorp. Markaas ayuu Richard kaxaynaya xaaskiisa Mary, waxayna wiilkooda yar oo Peter u geynayaan adeerkiisa.
Kaasoo lagu magacaabo Ben iyo xaaskiisa oo lagu magacaabo May. Intaas kadib waxay fuulayaan diyaarad gaar loo leeyahay. Maria weli waxay ka murugaysan tahay in wiilkooda ay ka tageen. Richardna wuu dejinaya iyagoo duulaya. Richard wuxuu rarayaa feelasha cilmi baaristiisa, wuxuuna u dirayaa meel ammaana si uu u hubiyo in xogtiisa ay badbaadeen xitaa haddii ay wax ku dhacaan. Maria waxay aadaysaa musqusha. Xilligaas gacanyaraha duuliyaha ayaa ka soo baxaya kabinka isagoo gacantiisa dhiig ka muuqdo. Richard wuxuu dareemaa in ninkan uu yahay gacan ku dhiigle isaga loo soo diray si uu u dilo. Ninkii wuxuu soo bixinayaa bisoolad, wuxuuna ku amrayaa inuu ku wareejiyo kombiyuutarka, laakiin Mary ayaa si lama filaana uga soo baxaysa musqusha, taasoo Richard siisay fursad uu ninka ku weeraro. Dagaal adag ayaa dhexdooda ka dhacaya. Nasiib daro, basoolada rasaas ayay ka dhacaysaa, waxayna ku dhacaysaa Mary, taasoo isla markiiba dishay. Richard wuu carooday, wuxuuna isku dayaa inuu bisoolada ka qaato, laakiin rasaas kale ayaa bisoolada ka baxaysa, waxayna jebinaysaa daaqadda diyaaradda. Daaqadii ayaa qaraxday, diyaaraddiina kontaroolka ayay weynaysaa oo ugu dambeyntii way qarxaysaa. Haddana waxaan u soo laabanaynaa waqtiga hadda. Peter wuxuu si fiican ula qabsaday nolosha Spiderman, wuxuuna dadka ka badbaadinayaa khatarta. Wuxuu maqlaa war lagu sheegay in la afduubtay gaari Oscorp ee leedahay oo sidee plutonium. Spiderman si dhaqsiya ayuu u dhaqaaqaa si tuuga gaariga watay uu u soo qabto. Intii lagu jiray orodka, wuxuu badbaadinayaa nin lagu magacaabo Max Dillon, wuxuuna u soo aruurinayaa warqadihii sawirada oo waddada uga dhacay. Wuxuu ka akhrinayaa kaar shaqo ah oo sheegaya in Max uu ka shaqeeya shirkadda Oscorp. Markuu hubiyey in Max uu fiican yahay, wuxuu sii wataa raadraaca tuuga. Ugu dambeyn wuu qabanaa, wuxuuna badbaadinayaa dhammaan plutoniumkii. Markaas Peter waxaa soo wacaysa Stacy oo xasuusinaysa inuu ka daahay xafladdii qalinjibinta, isla markiina waxaa lagu dhow yahay in magaciisa lagu dhawaaqo. Wuxuu u sheegayaa inuu soo socdo, laakiin intuusan sheekada dhammayn wuxuu bilaabaa inuu arka aragti ku saabsan Stacy oo dhimanaysa, taasoo mar walba cabsi gelisa. George oo ah Stacy aabaheeda wuxuu ugu muuqdaa hortiisa isagoo wax u sheegaya, misna uu leeyahay: "Waa jabisay ballantii aad iga qaaday, waxaadna khatar u keentay gabadheeda." Markay dhammaato xafladda qalinjibinta, Peter wuxuu la hadlaya Stacy, waxayna ku heshiinayaan inay fiidkii wada kulmaan. Habeenkii markuu la kulmo, Peter wuxuu u sheegayaa inuusan awoodin inuu xiriirkaas sii wado, sababtoo ah wuxuu dareemayaa dembi iyo walbahaar. Wuxuu u sheegayaa inuu arka aabaheeda oo mar walba hortiisa taagan, misna ku cadaadinaya ballantii uu ka qaaday. Peter wuxuu u caddaynayaa inuu jecel yahay, laakiin uusan awoodin inuu u dulqaato fikradda ah in iyada khatar ee ugu jirto xiriirka ay wadaagaan dartii. Stacy aad bay ugu xumaanaysaa, waxayna sheegaysaa inay ka daashay xaaladda. Sidoo kale waxay u sheegaysaa inay go'aansatay inay ka tagto oo uusan mar dambe arki doonin, wayna baxaysaa. Maalintii xigtay, Peter wuxuu isku dayaa inuu noloshiisa caadiga ahee sii wado isagoo xiran dharka Spiderman. Wuxuu ku faraxsan yahay in dadweynaha ay jecel yihiin, warbaahinta iyo wargeysyaduna waxay ka hadlayaan geesinimadiisa. Si kastaba ha ahaatee, marnaba ma iloobi doono Stacy. Wuxuu si qarsoodiya ula socdaa si uu u ilaaliyo haddii ay khatar gasho. Kadib waxaan u gudbaynaa Max oo gurigiisa isku diyaarinaya shaqada. Waxaa muuqata inuu aad ugu wareersan yahay Spiderman. Sawiradiisa ayuu ku dhejiyey derbiyada oo idil. Maanta waa maalintiisa dhalashada, wuxuuna Spiderman u haystaa saaxiibkiisa ugu dhow. Wuxuu la hadlaa isagoo u muuqda sida in Spiderman hortiisa uu joogo oo uuna dhalashadiisa la dabaaldegayo. Markaas ayuu Max tagaa shaqadiisa oo ah shirkadda Oscorp, waxaana la tusayaa inuu qayb ka yahay mashruuc horumarinaya shabakad korontaha oo cusub oo magaalada sii doonta tamar aad u fara badan. Wuxuu fuulaa wiishka si uu xafiiskiisa u gaaro. Isla waqtigaas, iyadoo Stacy si kama wiishka ay u soo galayso, wayna isku baranayaan. Iyagoo saaran wiishka ayay arkayaan wararka oo sheegay in Spiderman uu qabtay dembiile cusub. Markaas Max wuxuu Stacy ugu warmayaa in Spiderman uu badbaadiyey noloshiisa, laakiin Stacy kama jawaabayso oo si fudud ayay uga dhaqaaqaysaa. Dhinaca kale waxaan arkaynaa wiil lagu magacaabo Harry oo booqanaya aabihiisa oo isagana lagu magacaabo Norman, kaasoo aad u xanuunsan oo geerida u dhow. Halkan ayaan ku ogaanaynaa in Norman uu yahay madaxa shirkadda Oscorp. Wuxuu sameeyey tijaabooyin badan, isaga laftigiisa xitaa tijaabo ayuu isku sameeyey, taasoo wax ka bedeshay muuqaalka jirkiisa. Maqaarkiisa ayaa isbedelay, farihiisana cidiya ayay u egyihiin. Norman wuxuu Harry ugu yeeraa si qalafsan, isagoo ku dhahaya: "Waxaa tahay qof aan nolosha waxba ka gaarin oo faashil ah." Harry isagana wuxuu ku eedeynayaa inuu ka maqnaa noloshiisa oo uusan marna daryeelin. Norman wuxuu u sheegaya inuu mustaqbalkiisa ku mashquulsanaa, taas daraaddeedna uu dhisay shirkad weyn ee tijaabooyinka cilmiya samaysa. Harry si weyn ayuu u naxaa markuu ogaaday in cudurka Norman uu yahay mid hidisidayaasha ku gudba, ayna dhici doonto inuu isagana qaado da'da aabihiisa markuu gaaro. Waxaa xitaa kasii yaabinaysa hadalka Norman oo Harry ku leh: "Hadda waa da'da uu cudurka bilaabanayo." Si kastaba, Norman wuxuu maamulka shirkadda ku wareejinayaa isaga, maadaama uu yahay dhaxal sugaha keliya ee uu haysto. Wuxuu u dhiibaa flash memory oo ay ku jiraan dhammaan tijaabooyinkiisa cilmiyeed. Harry wuu qaadanaa isagoo aan fahansanin sida loogu shaqaysiiyo. Markuu Harry baxo, Peter wuxuu telefishinka ka arkaa warka dhimashada Norman. Wuu murugoona, maxaa yeelay Harry waa saaxiibkiisa carruurnimada, inkastoo ay muddo dheer kala maqnaayeen. Habeenkii, Max wuxuu dhammaynayaa shaqadiisa oo wuxuu diyaar u yahay inuu baxo, laakiin maamulihiisa ayaa ku amraya in cilad koronto u hagaajiyo. Max wuxuu tagaa shaybaarka si uu cilada korontada u hagaajiyo, laakiin si lama filaana koronto ayaa si xoog leh u dhufanaysa, wuxuuna ku dhacaa Haanta biyaha oo ay ku jiraan masaska badda ee hidda ahaan la bedelay. Masaska waxay weerar ku qaadayaan Max, waa uuna geeriyoona. Maalinta xigtay, Harry wuxuu ka qayb galaa shirkii ugu horreeyey ee guddiga maamulka shirkadda. Donald oo ah maamulka shirkadda wuxuu u sharxayaa xaaladda hadda jirta ee shirkadda, laakiin Harry wuxuu dareemayaa in Donald iyo shaqaalaha aysan ku faraxsaneyn inuu isaga noqday madaxa cusub. Taas waxay keenaysaa in Harry uu u sheego dhammaan shaqaalaha inay hoos yimaadaan maamulka Felicia oo ahayd gacanyaraha aabihiisa, wuxuuna u sheegaa in laga bilaabo hadda ay noqon doonto gacanyarihiisa gaarka ah. Kadib Peter wuxuu u tagaa Harry si uu ugu tacsiyey geerida aabihiisa. Harryna wuu ku farxaa booqashada Peter. Way wada baxayaan si ay u soo socdaan, waxayna ka sheekaysanayaan xasuusihii hore iyo noloshooda hadda. Harry wuxuu weydiinayaa Peter haddii ay jirto gabar uu la socdo. Peterna wuxuu u sheegaa in saaxiibadiisa ay tahay Stacy oo shaqada shirkadda ay ka wada shaqeeyaan. Waqtigaas Donald wuxuu arkaa sawirada Max kadib markii korontada ay ku dhacday oo uu dhintay, wuxuuna shaqaalaha ku amrayaa in arrintan ay qariyaan. Jirka Max ayaa si qarsoodiya loogu keedinayaa meel gaara oo shirkadda ka mid ah, balse si lama filaana jirkiisa wuxuu bilaabay inuu dib u shaqeeyo. Max wuu noolaa mar kale, laakiin jirkiisa wuu isbedelay, wuxuuna soo saaraa tamar koronto oo xoog badan, taasoo ka dhigaysa inuu xakameeyo walxaha ku hareeraysan. Wuxuu xiranaa dhar oo wuxuu ka soo baxa shirkadda isagoo jahwareersan. Habeenkii Peter wuxuu la kulmaa Stacy, waxayna u sheegaysaa inaysan awoodin inay ka fogaato oo ay go'aansatay inay qaab saaxiib ahaana u sii socdaan, sidaasna uusan ku jebin ballantii uu ka qaaday aabaheeda. Stacy sidoo kale waxay sheegaysaa inay England u safri doonto si jaamacadda Oxford ay wax ugu barato, taasoo Peter niga jebisay, laakiin wuxuu qarinayaa dareenkiisa. Isla waqtigaas Max si lama filaana ayuu u soo jiidanaa il koronto dadweyne ah. Sarkaal boolis ayaa soo muuqanaya oo ku amraya inuu ka fogaado fiilooyinka. Max wuu kacsan yahay oo wuxuu dareemaa khatar. Tamartiisa koronto ayaa si lama filaana u muuqanaysa, booliskana way hareereynayaan. Max wuxuu isku dayaa in booliska uu sharxo in middan ujeedkiisa aysan ahayn, laakiin waxu ma maqlayaan, waxayna bilaabayaan inay rasaas ku furaan. Max wuu isdifaaca isagoo korontada rasaasta ku soo celinaya. Markaas ayaa Spiderman soo baxaya oo isku dayaya inuu Max dejiyo, isagoo u sheegaya booliska inay joojiyaan xabadda. Max wuu degan yahay oo wuxuu bilaabaa inuu Peter la hadlo, isagoo sharxaya inuusan garanaynin wax ku dhacay. Laakiin xilli dheer boolis sniper ayaa togtay Max, taasoo ka dhigaysa inuu u maleeyo in Spiderman uu qiyaamay si isaga loo dilo. Max wuxuu weeraraa Spiderman, wuxuuna ku dhufanaa koronto aad u xoog badan. Inkastoo Spiderman uu dhulka ku dhacayo, wuxuu badbaadinayaa mid ka mid ah saraakiisha ka hor intaysan wax weyn ku soo dhicin. Dadka ayaa ammaanaya geesinimada Spiderman, islamarkaana waxay Max ku tilmaamayaan inuu yahay bahal, wayna caynayaan. Max wuu xanaaqa, wuxuuna go'aansanaa inuu ciqaabo isagoo dadka ku dhufanaya koronto xoog badan. Spiderman si degdega ayuu u dhaqaaqaa, wuxuuna isticmaalaa shabaqiisa si uu dadka korontada uga badbaadiyo. Maxna wuu sii xanaaqaa, wuxuuna jirkiisa ku xiraa fiilooyin koronto ah oo wuxuu nuugaa koronto badan, taasoo ka dhigaysa jirkiisa inuu soo saaro tamar aad u xoog badan oo burburinaysa dhismayaal badan. Markaas Max wuxuu ku dulduulayaa hawada isagoo wax walba baabi'inayo, meel walbana uu wada maanse ka dhigayo. Spiderman wuxuu isticmaalaa tubada dabdamiska, biyo ayuuna ku shubaa, taasoo Max dhulka ku soo ridaysa. Booliska ayaa markaas awood u yeelanaya inay Max qabtaan, laakiin Max wuxuu go'aansaday in Spiderman uu ka argoosto. Peter wuxuu ku laabanaa gurigiisa, wuxuuna bilaabaa inuu ka shaqeeyo shabaqyada caarcaarada si ay u noqdaan kuwo iska caawin kara korontada, oo uuna ugu diyaargaroobo inuu Max la dagaalamo. Intaas kadib Harry wuxuu fadhiyaa xafiiska shirkadda isagoo isku dayaya inuu ogaado sida loo shido falaashka uu ka qaaday aabihiisa. Si lama filaana falaashka ayaa ku dhacaya miiska, waa uuna shaqeynaa, taasoo keenaysa inuu arko feelal ku saabsan hub iyo qalab sira oo aad u halis badan. Wuxuu sidoo kale daabanaa muuqaal uu Richard oo ah Peter aabihiisa ku sharxayo cilmi baaristii ku saabsaneed masaska la bedelay. Maalintii xigtay Harry wuxuu la xiriiraa Peter oo wuxuu ka codsanaa inuu shirkadda kula kulmo. Peter wuxuu Harry tusayaa muuqaalka uu helay oo muujinaya Richard iyo Norman oo ka wada hadlayay tijaabooyinka masaska la bedelay iyo sida iskugu dari lahaayeen DNA-ga masaska iyo DNA-ga bini'aadamka. Waxay ka sheekeynayaan sida arrintan ee dadka difaac adag ee u siin karto, taasoo ka caawin karta inay ka bogsadaan cudurro badan. Markuu muuqaalka dhammeeyo, Harry wuxuu u sheegay Peter in tani ay tahay sirta awoodda Spiderman, wuxuuna qiyaasaya in tijaabada lagu sameeyey oo uuna ku guulaystay. Maadaama Harry uu og yahay in Peter uu yahay sawirqaadaha Spiderman, wuxuu weydiinayaa meeshuu ku sugan yahay si naftiisa uu uga badbaadiyo oo uuna iskaga daaweeyo cudurka ku faafaya. Laakiin Peter wuxuu u sheegay inuu Spiderman sawirka uu qaado meel fog oo uusan garanaynin qofka iyo meeshuu ku nool yahayba, wuxuuna u sheegay in qorshihiisa uu yahay mid khatar ah, maadaama haddii uu sameeyo ay dhici karaan dhibaatooyin aad u badan, sida waxa ku dhacay Dr. Connor markii tijaabada ku fashilantay oo uuna isku bedelay bahal halisa. Harry wuu niyad jabay oo wuxuu u maleeyey saaxiibkiisa inuusan doonaynin inuu badbaado. Peterna wuxuu u ballanqaaday inuu Spiderman raadinayo oo uu isku dayi doono inuu ka dhaadhiciyo inuu booqdo. Isla waqtigaas Stacy waxay baaraysaa feelasha shirkadda si ay wax uga ogaato sababta Max uu isku bedelay. Waxay ogaanaysaa in Max uu ku dhacay shil shaybaarka gudihiisa, laakiin mid ka mid ah shaqaalaha wuxuu ogaaday waxay samaynayso, wuxuuna si dhaqsaa dhammaan keedka uga masaxay xogta ku saabsan Max. Waxay ogaanaysaa in Donald iyo amniga shirkadda ay raadinayaan, markaas ayay si dhaqsaha u cararaysaa iyagoona ka hortegin. Waxay la kulmaysaa Peter oo ka soo baxay xafiiska Harry, waxayna u sheegaysaa in shirkadda ay isku dayayso inay qariyaan dhammaan xogta shirka Max. Peterna wuxuu ka caawinayaa Stacy inuu mashquuliyo security-ga si ay shirkadda uga baxdo iyadoo aanan la ogaan. Shaybaarka qarsoon ee shirkadda Max ayaa lagu sameynayaa tijaabooyin si loo ogaado sirta awooddiisa. Max wuxuu ku faraxsan yahay waxa dhacaya, wuxuuna isku bixiyey magaca Electro maadaama jirkiisa koronto badan ay ku jirto. Peterna wuxuu ka soo laabanayaa guriga, wuxuuna la kulmayaa May oo ku sugaysa qolkiisa. Waxay eegaysaa derbiga oo uu ku dhejiyey waraaqaha iyo dukumentiyada aabihiisa, iyadoo la yaaban sababta uu weli u rabay inuu ogaado waxa dhacay. Markaas Peter wuxuu May ku qanciyey inay runta odol u sheegto, iyadoo wejigeeda murugo ay ka muuqato. Aabihiisa ayaa waxa u imaaday mas-uuliyiin ka socday dowladda, waxayna u sheegeen in Richard ka hor intuusan safrin uu ka shaqaynayay cilmi baaris badan isaga iyo Norman, laakiin Richard uu waddankiisa qiyaamay oo uu isaga cararay isaga iyo xaaskiisa si cilmi baaristan ay ugu iibiyaan ururo shisheeye, lacag badanna ay ka helaan. Peter markuu arrintaa maqlo wuu xanaaqaya. Maalinta xigtay Harry wuxuu la yaabay markuu arkay Spiderman oo booqasho ugu imaaday. Spiderman wuxuu u sheegay in Peter uu u sheegay arrintiisa oo ah inuu Harry doonayo inuu dhiiggiisa xoogaa ka qaato, laakiin Harry wuxuu garwaaqsaday in tani aysan suuragal ahayn sababtoo ah faaruqyada dhiiggoodu way kala duwan yihiin. Wuxuuna raaligelin ka bixiyey Spiderman, kadibna wuu tagay. Laakiin Harry wuu carooday, wuxuuna u maleeyey in Spiderman uu ka baqayay inuu noqdo geesi awood badan sida isagoo kale. Harry wuxuu aadaa shirkadda isagoo aanan garanaynin waxa uu sameynayo. Felicia ayaa soo gashay, waxayna u sheegtay halka shaybaarka qarsoon uu Max ku xirnaa, waxayna u sharaxday wax walba oo ku saabsan Max iyo awoodda cusub ee jirkiisa ka dhex iftiimaysa. Laakiin Donald ayaa soo galay oo joojiyey, wuxuuna Harry u sheegay inuu qaado mas-uuliyadda shirka Max oo ka dhigay bahal, wuxuuna amray amniga shirkadda inuu bannaanka u saaro. Harry wuxuu sheegay inuu isaga bannaanka u bixi doono, markaasna wuu baxay. Dhinaca Peter markaan u leexano, wuu xanaaqay markii uu ogaaday in aabihiisa uu qiyaamay. Wuxuu bilaabay inuu meesha ka saaro wax walba oo la xiriira aabihiisa, xitaa kombyuutarka uu uga tagay. Wuxuu jebiyey kombyuutarka, laakiin wuxuu ka helay lacagaha birta ah ee loo isticmaalo tareenada metroga. Markaas ayuu xasuustay in markuu cilmi baarista aabihiisa sameynayay uu arkay magaca boosteejo tareen oo metro ah, wuxuuna lacagahaas u adeegsaday boosteejada. Markuu lacagta geliyey mashiinka, tareenka metroga ayaa ka soo baxay dhulka, waxaana ku jiray sheebaar qarsoon oo leh qalab casriya. Peter wuxuu helay muuqaal uu aabihiisa duubay ka hor intuusan safrin, isagoo sheegaya in Norman uu heshiis la galay dowladda si cilmi baaristiisa loogu isticmaalo samaynta hub. Laakiin Richard wuu diiday sababtoo ah ma garanaynin khatarta ay ku yeelan karto dadka. Dowladda ayaa ku hanjabtay in haddii uu diiday in lagu eedeyn doono khiyaano oo uuna xabsiga geli doono. Peter wuu farxay markii uu ogaaday in aabihiisa uusan qiyaamin. Marka muuqaalka uu dhammeeyo, Peter wuxuu ogaaday in aabihiisa DNA-giisa uu ku daray tijaabada bahalada la bedelay, taasoo ka dhigan in cid kale aysan ka faa'iidaysan doonin oo aysanna isticmaali doonin tijaabada. Maadaama Peter uu leeyahay isla DNA-ga aabihiisa, tijaabada si toosa ayay ugu shaqaysay jirkiisa. Isla waqtigaas Harry wuxuu gaarayaa sheebaarka uu ku xiran yahay Electro, wuxuuna ku casuumayaa inuu ka caawiyo siduu u heli lahaa serum-ka bahalada ama daawada bahalada, isagoo ballan qaaday inuu ka dhigi doono Electro xakameeya saldhigga korontada ee magaalada si uu tamar badan u soo aruuriyo. Kadibna waxay isla wada qorsheynayaan inay ka takhalusaan Spiderman. Electro wuu farxay oo isla markiiba wuu oggolaaday, isagoo markii ugu horreysay guul ka gaaraya noloshiisa. Waxay isla aadayaan xafiiska Donald. Donald markuu soo baxo, Electro ayaa koronto ku dhufanaya oo dhulkana dhigaysa, waxayna ku qasbayaan Harry inuu geeyo meesha daawooyinka bahalada. Ugu dambeynna waxaa duray Donald. Kadib markii la duray, Harry dhulka ayuu ku dhacay, wuxuuna bilaabay inuu xanuun dareemo. Donald wuxuu si degdega uga cararay shaybaarka, isagoona albaabka xiray, halka Harry uu gebi ahaanba jirkiisa isbedelay, wuxuuna awood u yeeshay inuu helo dharka awoodda badan ee Norman uu sameeyey, wuuna xirtay. Isla waqtigaas Peter wuxuu ka soo baxayaa tunnelka metro, wuxuuna helaa fariin coda oo Stacy ay u soo dirtay, iyadoo u sheegaysa in garoonka diyaaradaha ay u sii socoto si Ingiriiska ay ugu safarto. Marka aan u leexana dhinaca Stacy, waxay la yaabtay markii ay aragtay in Peter uu ugu qoray jaceylkiisa buundada. Kadibna Peter oo xiran dharkiisa Spiderman ayaa u imaaday, wuu qaaday Stacy oo wuxuu geeyey meel fog, halkaasoo uu ugu sheegaya inuu jecel yahay oo uusanna noolaan karin iyada la'aanteeda. Wuxuu u sheegay inuu Ingiriisku la safri doono, laakiin si lama filaana korontada magaalada ayaa go'day, taasoo keentay foodo weyn, gaar ahaan dhanka howlwadeennada duulista oo diyaarada ay isku dhici karaan. Spiderman wuxuu fahmay in Electro uu xakameeyey saldhigga korontada magaalada, wuxuuna go'aansaday inuu wajaho. Dagaal weyn ayaa dhex maray labadooda. Inta dagaalka uu socday, Spiderman wuxuu la yaabay markay Stacy timid oo sheegtay inay caawin karto, waxayna soo jeedisay inay adeegsadaan awoodda Electro isaga ka dhanka ah. Waxay go'aansadeen inay kordhiyaan tamarta Electro ilaa heer ka badan intii loo baahnaa. Spiderman wuxuu isku xiray tiirarka tamarta isagoo adeegsanaya shabaqyadiisa caarcaarada. Stacyna waxay gudaha u gashay saldhigga oo waxay shiday furaha degdega ah, taasoo dib u soo celisay korontada magaalada iyo badbaadinta diyaaradaha. Spiderman wuxuu soo saaray shoo koronto ah oo aad u xoog badan, gebi ahaanna burburisay Electro. Laakiin Dr. Green ayaa soo muuqday. Dr. Green qof kale ma ahan ee waa Peter saaxiibkiisa Harry oo xiran dharka Greenka ahaa ee aabihiisa uu sameeyey. Spiderman iyo Stacy dhexdooda ayuu soo galay, waxa uuna uga shakiyey in Peter uu yahay Spiderman sababtoo ah Stacy ayaa la joogtay. Wuxuu ku eedeeyey Peter inuu qiyaamay oo uuna Stacy.
Stacy dili doono. Dr. Green wuxuu la booday Stacy oo wuxuu ku duulay taawarka saacadda. Spider-Man wuu orday si uu u badbaadiyo, laakiin Dr. Green wuxuu Stacy ka tuuray taawarka. Spider-Man wuxuu ku xiray shabaqiisa caarcaarada si uu u soo qabto, laakiin Dr. Green ayaa dhexda ka soo galay, waa uuna awoodi waayay inuu badbaadiyo Spider-Man, oo Stacy dhulka ayay ku dhacday wayna dhimatay. Peter aad ayuu u murugooday, wuuna ooyey isagoo ka naxay inuu ku fashilmay in jaceylkiisa uu badbaadiyo. Intaas waxaa xigay aaska Stacy, halkaas oo Peter hor istaagay oo aanan weli awoodin inuu aqbalo inuu isaga sababay dhimashadeeda. Murugadaas awgeeda wuxuu go'aansaday in Spider-Man oo idil uusan noqon oo uuna nolosha Spider-Man ka tago. Isla waqtigaas Harry wuxuu ku xirnaa xarunta shirkadda Oscorp. Waxaa soo galay qof aan la garanaynin oo weydiistay inuu ka caawiyo dilka Spider-Man. Harryna wuu ogolaaday. Qofkaas wuxuu ahaa Alex oo horey u afduubtay gaari weyn oo xamuula oo platinum ku jiray. Inkastoo Spider-Man uu hore u qabtay Alex, haddana Alex wuxuu ka cararay xabsiga oo wuu soo baxsaday. Harry wuxuu u sheegay meesha shaybaarka qarsoon si uu u helo qalabka uu u baahan yahay. Peter wuxuu helay falaashka Stacy ee siisay xafladda qalinjabinta. Markii uu shidayna wuxuu arkay muuqaalkii Stacy ee xafladda oo ereyadeeda ayaa si weyn u taabtay, taasoona keentay inuu ka tanaasulo go'aankiisii ahaa inuusan Spider-Man noqon. Wuxuuna go'aansaday inuu mar kale dharkiisa xirto oo uuna Spider-Man noqdo si uu magaalada u difaaco. Dhinaca kale, Alex wuxuu xirnaa dharka birta ah ee shirkadda Oscorp oo burbur iyo fooda ayuu magaalada ku faafinaya oo uuna ka bilaabay, isagoona naftiisa ugu yeeray Rhino ama Wiyil. Dadka oo dhan waxay sugayeen Spider-Man si uu u difaaco, waxayna arkeen canug yar oo xirnaa dharka Spider-Man misena taagan Alex hortiisa si uu uga hortago. Isla markaas Spider-Man ayaa imaaday isagoo canugaas yar uga mahad celiyey geesinimadiisa. Kadibna wuxuu furay daboolka qashinka si uu ugu soo weeraro wiisha ama Alex oo uuna uga hortago. Dagaalkii ugu dambeeyey ayaa dhammaaday. Spider-Man wuxuu badbaadiyey magaalada, wuxuuna xoojiyey oo dadka ay ka aamineen in geesinimadiisa ay ilaalisay dadka intooda badan. Daawadayaal, filimkeennan halkan ayuu kusoo idlaaday. Fadlan haddii aad ka heshay ama fiidiyowga aad dhammaysatay, waxaan kaa codsanaynaa in channelka subscribe aad inoo saarto oo aadna like-ta inagu dhiirigeliso. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.